Markale, markale, Allahayow xabiibulmalaayiin markale.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Allahayow xabiibulmalaayiin markale.
Maanta maamuuskii goobanimadan mulkiinay mulkiinay taadismahamulo waxnahay milgaale milgaale oo masiirkooda gaarka ummada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa Khamiis, 13-ka Nofembar sanadka 2025. Kadib imaatinkii madaxweyne Farmaajo, Villa Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay markaasi miiska u saaran in ay ka laabato doorashadii qof iyo cod. Qof iyo codku qof iyo cod saxa ma ahayne, wuxuu ahaa mid uu Xasan ku rabo muddo kordhin iyo saaxiibada siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh ka agdhow oo xilligan si cad u sheegay in xataa haddii degmada Ceeldheer oo madaxweyne Xasan Sheekh uu ka soo jeedo sanduuq la dhigo oo Farmaajoya Xasan loo dhigayo mucaaradka kale, in Farmaajo codkaasi helayo. Waxayna leeyihiin waxay noogu badisaa doorashadii dadbanayd ee musuq maasuq ahayd adkaatay. Hor madaxweyne Xasan oo qof iyo codkii aad ka dhawaajinaysay maxaad uga baqaysaa? Bahashii qof iyo codkii aad sheegaysay ma qof iyo cod aad mataqaanaa xaafadda Boondheere iyo Kaaraan inta dad soo aruurisid aad sanduuqaas habeenoo madow ah la igu codeeya ah miyay ahayd, mise qof iyo cod xalaal ah ayay ahayd? Soo dhowaada. Doorashooyinkii qof iyo cod ee Xasan Sheikh iyo kooxdiisu ka dhawaajinayeen oo xilligan laga cabsi qabo in la istaajiyo, sababtuna waa imaatinka madaxweyne Farmaajo. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa niyadjabkii ugu cuslaa oo ka dhacay oo ku dhacay isbahaysiga Nairobi ku shiray iyo Villa Soomaaliya. Waxaa laga baqayaa hal nin, hal shaksi besaa laga baqayaa. Farmaajo wuxuu taagan yahay: war haddaad qof iyo cod rabtaanna sanduuqa noo soo dhiga, haddaad doorasho dadban aad rabtaan annaga noogmama badise teendhadayna geeyuu taagan yahay. Ma wax muddo kordhin la yirahdana ma jiraan uu taagan yahay madaxweyne Farmaajo. Adkaatay. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa macluumaadadaasi oo dhan, maxay ka dhigan tahay maatinkii madaxweyne Farmaajo, qorshayaasha xilligan uu u socday, dhaqdhaqaaqyada mataqaana la filayo inuu bilaabo madaxweyne Farmaajo. Dhammaan xogahaasoo dhan baan idinla wadaagi doonaa. Cidda cabsida ka qabta kulli soo dhawaada dhammaanteen, aad baan idin salaamaya. Muuqaalkan fogeeya oo shargarey meel dheer ka tuura. Waxaa maantay soo ifbaxay kadib imaatinkii madaxweyne Farmaajo su-aalo culus oo ku hareereysan imaatinka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo laabashadiisu madaxweyne Farmaajo ma ahayn booqasho iska caadi ah ee waxa ay ahayd fariin siyaasadeed oo si qoto dheer markaasi loogu diray Villa Soomaaliya, mucaaradkii isbahaysi ee ku shiray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, maamul goboleedyada madaxweyne Farmaajo ay kala aragtida duwanaayeen iyo quwadaha dibadda ee danaha kale Soomaaliya. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa markaasi fariinta ka dambeysa imaatinka ama xilligan uu madaxweyne Farmaajo uu imaaday, cidda ay xilligan wadna kurkur ku hayso ama ay cabsida gelisay, iyo sababta madaxweyne Farmaajo loogu arko nin halis ah oo markaasi doorashada 2026 khatar ugu jira inuu ku soo baxo baan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa. Soo laabashadii madaxweyne Farmaajo muxuu macnaheedu ahaa? Muxuu macnaheedu yahay soo laabashadiisu madaxweyne Farmaajo? Xilligan waxaa ka muuqata saddex calaamadood baa ka muuqata. Maxay yihiin saddexdaas calaamadoodna? Waa wax siyaasadda Soomaaliya xilligan xasaasiga ah ee kala guurka ah wax ka bedeli kara. Kow, waa taageero dadweyne oo aan la wiiqi karin oo la soo laabtay madaxweyne Farmaajo. Soo dhoweyntii ballaarnayd ee madaxweyne Farmaajo loogu muujiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay muujisay in madaxweyne Farmaajo uu weli leeyahay taageerayaal adag oo uusan lumin, sidoo kalena markaasi kacdoon siyaasadeed abaabuli kara xilli kasta. Qodobka labaad, abaabul hoose oo aan la dhayalsan karin. Mar kasta oo madaxweyne Farmaajo soo laabtay oo garoonka ku soo laabtay, waxaa soo ifbaxay markaasi ganacsato iyo kooxo dhaqaale oo xilligan mucaaradka wacay wacaya, xiriiro siyaasadeed oo dib loo soo kicinayo, saameyn toos ah oo ka timaaday xilligan Villa Soomaaliya. Calaamadda saddexaad waxay tahay, mar haddii madaxweyne Farmaajo uu soo laabtay, waxay muujinaysaa in doorashadii ay bilaabatay, ololihii doorashooyinka inay bilaabeen, in garoonka lasoo wadagelayo. Mucaaradka iyo Villa Soomaaliya waxay si cad u fahmeen hadda.
In Farmaajo uu weli yahay ciyaaryahanka keliya ee doorashada ku jiri kara haddii tartanka uu noqdo mid dadweyne. Wuxuu taagan yahay Farmaajo, qof iyo codkan aad sheegaysaana diyaar baanahay, midda dadbanna diyaar baanahay, waqtiga ayaan lagu kordhisan. Yay tahay marka cidda cabsida ugu weyn ka qabta soo laabashada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Kow waa Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh. Waxay xilligan ka qabaan cabsi ballaaran ay ka qabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jiraa marxalad uu ka baaqsan kara hal shay oo keliya, cabsi darteed saameynta shacabka caadiga ah ee Muqdisho. Dhammaanba shacabka Muqdisho waxay taageersan yihiin madaxweyne Farmaajo, waana halka uu Farmaajo ku xoog badan yahay, meesha uu Farmaajo ku xoog badan weye. Qolada labaad waa mucaaradka Nairobi ku shiraya. Kooxdan waxa ay ka baqaysaa in Farmaajo uu midaysto mucaaradka gudaha, uu kala jabiyo isbahaysiga dibadda laga soo abaabulay ee Imaaraadka u shaqaynaya, isagoo aan xil hadda hayna uu noqdo competitive candidate, nin tartamayo codkiisu muuqdo, musharax tartamayo codkiisu muuqdo. Maamul goboleedyada qaarkoodna wadnaha ayay farta ku hayaan, gaar ahaan kuwa raba inay saameyn ku yeeshaan doorashada 2026, wadnaha ayay farta ku hayaan. Farmaajo waxa uu leeyahay markaasi awood uu ku hor istaagi karo gorgortankooda buu leeyahay. Xasan Shiikhu wuxuu ka dhaadhicin karaa doorasho qof iyo codayna gee. Maxay shacabka Soomaaliyeed markay xilligan dareemayaan? Soo dhaweyntii Farmaajo waxa ay soo bandhigtay midda koowaad, qofka keliya ee shacabka kalsoonidiisii haysta, xataa isagoon xil hayn buu shacabka kalsoonidiisii haysta, kaas oo aan si fudud loo burburin karin, xataa hadduu kursigii baneeyay kalsoonidii shacabku haysta. Qodobka labaad waa qofka keliya ee dadku markaasi diidan nidaamka 4.5, wuu diidan yahay, dadka Soomaaliyeedna way rabaan in laga saaro. Mucaaradka iyo Fila Soomaaliyana waxa ay ka baqayaan qof iyo cod saacadan. Maca Xasan Shiikho arrintan mucaaradka ku harowsanaya waa ka laaban karaa. Qofka keliya ee fariintiisa ku qancin karana way dadweynaha oo kalsoonidiisa ku qaba wey madaxweyne Farmaajo. Mar kasta uu hadlo wuxuu markaasi soo celin karaa halku dhigiisii ahaa "Dowladnimada Soomaaliyeed ayaan difaacaya", taas ummadda Soomaaliyeedna ay ku taageeraan madaxweyne Farmaajo. Haddaba maxaa digniin ah oo ku jirtay soo laabashadiisii madaxweyne Farmaajo? Waxaa ku jirtay kow, Farmaajo wuxuu muujiyey kow inuu weli yahay musharax diyaarsan, dagaal siyaasadeed kasta u diyaarsan, leh awood dadweyne oo sii kobcaysa, mucaaradka kala qaybsan midayn kara, kuwa Xasan ay la socdaan, kuwana Nairobi ay ku shirayaan, Villa Soomaaliyana aysan ka nasan doonin 2026. Waxaana halkaasi laga fahmayaa hal qodob: madaxweyne Farmaajo oo la isku dayay in hoos loo dhigo, kor baa loo kiciyey. Saacaddan aan kula hadlayo sumcaddiisii bay kor u kiciyeen. Maxaa marka xilligan Villa Soomaaliya qarsoon oo ay qaban karaan? Warar hoose oo aan soo helay waxay xaqiijinayaan in Villa Soomaaliya aysan jeclayn soo laabashadii madaxweyne Farmaajo. Ma aysan jeclayn. Sababta waxa weeye waxay ka baqayaan wax af Ingiriisi lagu yiraahdo momentum, inuu dhiso kacdoon dadweyne. Waxay ka cabsi qabaan in mucaaradka gudaha ah oo Villa Soomaaliya u aragtay inay kala jabisay uu xoojiyo. Waxay rabaan in la yareeyo muuqaaladiisa iyo saameynta baraha bulshada uu ku leeyahay, inaan lasoo dhigdhiginaya, laakiinse annagaa soo dhigayno. Villa Soomaaliya aad uga baqaysaa. War dadka Soomaaliyeedna waxay leeyihiin, ama Farmaajo taageerayaashiisa waxay leeyihiin, war qofka aad ka baqaysaan annagaa taageersan bay shacabka Soomaaliyeedna leeyihiin. Ninka aad ka baqaysaan annagaa taageersan ay leeyihiin. Maxaa ka dhalan kara 2026-da doorashada, saaxiibayaal, haddii tartankaas 2026-da la filayo inuu dhaco 4.5 noqdo? Villa Soomaaliya ayaa awood badan horta qaadanaysa, laakiinse hadduu noqdo qof iyo cod, Farmaajo ayaa ugu cadcad. Taasina waa sababta mucaaradka iyo Villa Soomaaliya xilligan u dareemayaan culays. Waa sababta xilligan culayska u dareemayaan. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka war. Waxaa la rabaa in ummadda lagu haysto rabiino. Waxaan kusoo gunaanudaya, soo laabashada madaxweyne Farmaajo waxay daboolka ka qaaday cabsida Villa Soomaaliya xilligan soo wajahday, midnimada cusub ee mucaaradku uu heli karo, taageerada dadweyne oo aan la joojin karin. Madaxweyne Farmaajo shacabkiisi weli way joogaan, isla markaana waxay xilligan bilowday loolankii dhabta ahaa ee 2026-ka. Madaxweyne Farmaajo xilligan waa qof awood leh, qof aan laga takhalusi karin siyaasadiisa Iyo qof shacabka badankiisu ku garab istaagayaan olole kasta oo uu doonayo. Waa qofka keliya ee mucaaradka Nairobi ku shirsan iyo Villa Soomaaliyaba ay wadnaha farta uga hayaan. Haddaba saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gunaanoodayaa. Qaybta hoose adiguna aragtidaada igula wadaag. Bal Xasan Shiikhe shalay nagulaha qof codaan qabanaya oo baqaya ka war. Marka halkaa waxaa ka cad Xasan qof iyo codka laba ujeedo ka lahaa: inuu ku harowsado mucaaradka, ilaa wuxuu og yahay ragga la tartamaya inaysan qof iyo cod ku soo baxayn. Ma Dani baa qof iyo cod ku soo baxaya? Waa maya. Ma Sheekh Shariif baa qof iyo cod ku soo baxaya? Waa maya. Xasan waa ka sumcad badan yahay raggaas, wuu kaga sumcad badan yahay markuu qof iyo cod dhaho. Waa run, anaa taagiraya, Xasan baa kaga sumcad badan. Inuu mucaaradka ku harowsado waa qodob, ujeedada koowaad. Ujeedada labaadna waa muddo kordhin inuu helo, inuu dhaho hadda qof iyo codkaygii baad iga hor istaagteene, war waa in sanad iyo wax la igu daro. Waa labadaas ujeedo Xasan Sheekh u watay qof iyo codka, ee wax uu daacad ka ahaa ma ahayn. Maxaa hadda dhacay marka? Mar allaale iyo ma imaaday madaxweynihii shacabka, xisbigii Nabad iyo Nolol ma odadiisii ma soo qaatay? Odagii waa qababay, bash qalbadaa jabtay. Hadduu qof iyo cod dhaho, mataqaanaayey, waa laga adkaanaya oo dadku shacabka Soomaaliya waxay rabaan madaxweyne Farmaajo. Markaas waxay noqonaysaa in mucaaradkii iyo Puntland iyo Jubbaland inta raadiyo uu dhaho, war ilma adeerayaalow, aan heshiino, ilaan meesha waxaa soo galay libaax baa soo galay, ha libaaxii shacabku jeclaayeen baa soo galay meesha. Waa inuu dhaho markii Axmed Madoobe iyo Dani inta laguha qabsado, xildhibaanadiinii soo xusha, mataqaanaaye, wixiinii soo xusha, qof iyo cod lama qaban karo, mataqaanay, Farmaaja meesha jooga, Farmaajo xataa haddaan ceel dheer kula tartama waa iga adkaanaya. Shacbiyad ma haysta Xasan maantay, wax shacaba oo shacabka Soomaaliyada oo taageero u haysta Xasan ma jiraan. Nimanka mucaaradkaabu inta Xasan qabtayba buud kula tuntay, taasana qiraya. Axmed Madoobe iyo Dani mid kasta go'doon buu geliyey. Kuwii isla socday ee Muqdisho joogay wuu kala jebiyey, laakiinse nin uusan jebin karin soo dhigtay. Nin taagan ka waran, qof iyo codka soo dhig ka waran, iyadoo qof iyo codka dad badan shaki ka qabaan oo ay leeyihiin qof iyo codka Xasan rabo qof iyo cod caadi ma ahan, waa qof iyo cod uu rabo Boondheere iyo Kaaraan inta habeennimo xayn Cali Gaaf ah ku xareeyo, uu rabo inay mataqaanaaye u codeeyaan uu rabo oo uu dhaho 6 milyan baa ii codaysay. Taasaa xataa la leeyahay Xasan oo soo gal howlka baa la leeyahay. Halkaa markii de waa ujeedaa, waxaan soo dhaweynaynaa ololaha madaxweyne Farmaajo bilaabay. Runtii dadka Soomaaliyeed maanta waxa u caddaatay in isbahaysi baa madaxweyne Farmaajo la dagaalamay. Isbahaysigii la dagaalamay ee madaxweyne Farmaajo kursiga ka tuuray maxay noo qabteen? Waxba ma qaban, iyagiibaa isa sii dagaalay. Maantana xaaladda ay ku jiraan waa ujeedaan. Macnahooduna ma ahayn inay dalka hagaajiyaan, waxay ahayd wixii madaxweyne Farmaajo qabtay inay burburiyaan oo dowladnimadii madaxweyne Farmaajo ka soo shaqeeyey laga soo bilaabo sagxadda. Markaa shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin, war duqii doona, ducana ha loogu daro bay leeyihiin. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan.